Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maanta waxaan muuqaalkeena ku soo qaadan doonaa kiiskii la yaabka lahaa ee la xalliyey iyadoo wax dacwad ah aanan loo gudbinin booliiska. Sannaddii 2013-kii gobolka la yidhaahdo Minya ee dalka Masar waxaa ka dhacday dhacdo aad u layaab badan oo ilaa iyo maanta lagu xasuusto sida ay u dhacday iyo sida lagu xalliyey. Waxay ahayd howl afduub oo si heer sare ah loo qorsheeyey laguna fuliyey xirfad iyo diyaargarow badan. Dhammaan hawsha afduubku waxay ku dhacday ama ku dhammaatay wax ka yar hal daqiiqo oo keliya. Waxaase arrintan ka sii yaab badan in wadaxaajoodkii lacagta madax furashada uu bilaabmay isla maalinkaas gudihiisa. Balse su'aasha ugu weyn ayaa waxay tahay, sidee bay arrintan sidan u weyn ku dhacday iyadoo aysan jirin cid booliiska ama hay'adaha ammaanka ogeysiisay? Yaa afduubkan ka faa'iidaysanayay? Maxay qoysku uga gaabsadeen in ay warbixin gudbiyaan? Sideese ugu dambayntii kiiskan loo xalliyey iyadoo aysan jirin cid dacwad rasmi ah u gudbisay booliiska ama hay'adaha ammaanka? Sheekadani waa mid dhab ah, waxayna ka mid tahay kiisaskii ugu yaabka badnaa ee dhanka dembiyada ah ee ka dhaca waddanka Masar. Nin la yidhaahdo Dhakhtar Maajid ayaa wuxuu ahaa nin si aad ah looga yaqaanay gobolka Minya. Wuxuu ka soo jeeday qoys maalqabeen ah oo ku noolaa nolol deggan. Dadka deegaanku waxay ku tilmaami jireen in uu ahaa nin edeb leh oo dadaal badan, isla markaana aad ugu heellan shaqadiisa. Dhakhtar Maajid ma ahayn dhakhtar caadi ah, wuxuu lahaa dhowr rugood ama dhowr xarumood oo caafimaad oo ku kala yaallay tuulooyin badan oo gobolka Minya ka tirsanaa. Dadka bukaanada ah waxay safarro dhaadheer u soo geli jireen si ay ula kulmaan, sababtoo ah wuxuu lahaa sumcad wanaagsan iyo xirfad heer sare. Xaaskiisuna sidoo kale waxay ahayd dhakhtarad caan ah. Labadooduba waxay ahaayeen dadka loogu kalsoonida badan yahay bulshada dhexdeeda. Dhakhtar Maajid wuxuu lahaa nidaam shaqo oo aanan marnaba isbedbedelin. Subax kasta wuxuu booqan jiray rugihiisa caafimaadka. Wuxuu kormeer ku samayn jiray shaqaalaha, wuxuu qaabili jiray bukaanada, wuxuuna hubin jiray in wax walba ay si caadi ah u socdaan. Dad badan ayaa ogaa jadwalkiisa. Waxaa la ogaa rugta uu marka hore tagi doono ama rugta uu marka hore tagayo. Waxaa la ogaa wakhtiga uu rug kasta joogayo. Waxaa la ogaa waddada uu mar kasta maro. Waxaa sidoo kale la ogaa xitaa rugta ugu dambaysa ee uu booqan doono maalinkaas ama maalin walba. Sababtu waxay ahayd in rugahaas ama rugta ugu dambaysa ay ku taallay meel u dhow gurigiisa. Markuu shaqada soo dhammeeyo, wuxuu si toos ah ugu soo laaban jiray gurigiisa. Qof walba oo muddo la socday wuxuu garan karaa dhaqdhaqaaqyadiisa. Balse wuxuusan ogayn in qof kale oo qarsoon uu sidoo kale si dhow ula socday dhammaan xogihiisa. Taariikhdu waxay ahayd 30-kii Sebteembar 2013-kii. Subaxii hore wax walba waxay ku socdeen si caadi ah. Dhakhtar Maajid wuxuu booqday rugihiisii caafimaadka sidii maalin kasta uu samayn jirayba. Maalinkaas rugtii ugu dambaysay wuxuu galay qiyaastii 12-kii fiidnimo ama galabnimo. Wuxuuna shaqadiisa sii waday ilaa iyo ku dhowaad 9-kii habeennimo ama 3 saac oo habeennimo. Markii uu bukaankii ugu dambeeyey baxay, wuxuu isaguna isku diyaariyey inuu aado gurigiisa. Ka hor inta uusan dhaqaaqin ayuu wuxuu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inuu shaqadii soo dhammeeyey, uu haddana uu ku soo wajahan yahay guriga oo uu ku soo socdo. Xaaskiisuna waa ay degganayd, waxay ogayd in masaafada u dhaxaysa rugtiisa caafimaad iyo guriga ay ahayd mid aad u yar oo u dhaxaysay rubuc saac oo keliya. Sidaas darteeda waxay filaysay inuu mar dhow albaabka soo garaaci doono, balse sidaasi ma aysan dhicin. Qiyaastii 3 saac iyo bar oo habeennimo ayay waxay isku dayday in ay mar kale wacdo, balse Dhakhtar Maajid nambarkiisu waa uu dansanaa. Markii hore arrintu wax muhiim ah uguma aysan muuqanin, waxay istiri waxaa laga yaabaa in baterigu uu ka dhacay, waxaa laga yaabaa in uu baabuurka wado. Balse markii saacaddu ay gaartay 4 saac oo habeennimo, weli ma uusan imaanin. Xaaskiisu waxay bilowday in ay welwel dareento, waxay isku dayday in ay marar badan wacdo.
Balse mar kasta waxay maqli jirtay fariintii sheegaysay in taleefanku uu dansan yahay. Markii dambe waxay la xiriirtay rugtii caafimaadka, cidina kama aysan jawaabin. Waxay markaas wacday shaqaalihii rugta. Dhammaantooduna waxay xaqiijiyeen hal arrin oo ahayd in Dhakhtar Maajid uu rugta joogay, kadibna uu shaqadiisii dhammeeyey, kadibna uu rugta ka soo baxay oo uu aaday gurigiisa. Shaqaaluhu iyaguna waa ay kala tageen oo waxay kala aadeen guryahooda, halkaas ayuuna raadkiisu ku dhammaaday. Markii ay saacaddu gaartay 11-kii habeennimo ama 5 saac oo habeennimo, xaaskii waxay dareentay cabsi aad u fara badan. Waxay la xiriirtay qaraabada iyo saaxiibada. Qof walbana wuxuu ka baqayay hal arrin oo ahayd in uu shil galay. Kadibna koox yar ayaa waxay qaaday waddadii uu mar walba isticmaali jiray. Waxay si taxadar leh u baareen jidka, kadibna waxay arkeen wax cabsi leh. Baabuurkii Dhakhtar Maajid ayaa wuxuu yaallay waddada bartamaheeda. Albaabkiisuna waa uu furnaa. Markii ay u soo dhowaadeenna waxay arkeen in cidina aysan gudihiisa ku jirin. Kadibna waxay baareen baabuurka hareerihiisa. Waxay dhex galeen beerihii ku agdhowaa, waxayna ku qaylinayeen ama ay ku naadinayeen magaciisa, balse wax jawaab ah ma aysan helin. Dhakhtar Maajid wuxuu u muuqday sida qof hawada ku milmay oo kale. Iyadoo xaaskiisu ay weli taagan tahay agagaarka baabuurka, oo saacadduna ay maraysay qiyaastii 11-kii iyo bar ama 5 saac iyo bar habeennimo, ayaa teleefonkeeda la soo wacay. Qofka soo wacayana wuxuu ahaa Dhakhtar Maajid. Markii ay ka jawaabtayna codkiisa ayaa la maqlay, balse codkaasi ma ahayn codkiisii caadiga ahaa. Wuxuu u muuqday qof cabsi ay ku jirto. Wuxuu u muuqday qof si xoog ah isku dayaya in uu isku dejiyo. Wuxuu si kooban ugu sheegay in uu la kulmay arrin degdeg ah oo ku khasabtay in uu dadka la raaco. Wuxuuna ku amray in ay isdejiso iyo in aysan wax tallaabo ah qaadin. Wuxuuna ku amray in ay ka war sugto oo ay isaga ka sugto tilmaamo dheeraad ah. Kadibna wicitaankii waa uu dhammaaday. Xaaskiisuna isla markiiba waa ay fahantay in xaaladdu aysan caadi ahayn. Waxay ogaatay in ay jiraan wax qarsoon oo dhacay. Waxaase ay sidoo kale fahantay in ninkeedu uu doonayo in ay iska ilaaliso wax kasta oo khatar gelin kara. Isla wakhtigaasna Dhakhtar Maajid wuxuu ku jiray qol mugdi ah, qol uusan waxba ka arki karin, qol uu ka maqlayay oo keliya codadka dabaylo xooggan. Marmarka qaarna wuxuu maqlayay codadka dad meelo fogfog ka hadlaya. Dadkani waxay u muuqdeen kuwo si fiican u garanaya ama u yaqaana, waxayna garanayeen shaqadiisa, waxay garanayeen hantidiisa, waxay garanayeen dhaqdhaqaaqiisa, waxayna garanayeen qoyska uu ka soo jeedo, balse isagu weli ma uusan garanin sababta loo afduubay. Waxa keliya ee uu xasuusan karay waxay ahayd in intii uu gurigiisa ku sii socday, hal mar si lama filaan ah loo soo hordhigay gaari noociisu uu yahay nooca loo yaqaano big upka. Kadibna waxaa ka soo degay saddex nin oo wejiyada soo qarsaday, waxayna ahaayeen rag hubaysan. Daqiiqado gudahood ayayna albaabkii ku soo fureen, waxayna xoog ku saareen gaarigooda, indhahana maro ayay kaga xireen. Kadibna waxay safrayeen ama sii socdeen ku dhowaad hal saac iyo bar. Markii dambe waxaa lagu tuuray qolkan mugdiga ah. Intii safarkaas lagu jiray, cidina wax hadal ah lama aysan wadaagin, cidina uma aysan sheegin sababta loo afduubay, cidina uma sheegin halka loo wado. Wax walba waxay u muuqdeen hawl ay dadkani ay horay marar badan u soo sameeyeen. Habeenkaas xaaskiisu markii ay guriga ku soo noqotay, waxay isku dayday in ay iska dhigto qof deggan, balse gudaha qalbigeeda waxaa ka jiray cabsi iyo welwel aanan la qiyaasi karin. Waxay si fiican u fahantay in ninkeeda uu ku jiro xaalad khatar ah. Hadalka kooban ee uu ku yidhi taleefonka iyo codkiisa gariiraya waxay ahaayeen caddayn ku filan. Hase yeeshee wixii ugu adkaa waxay ahayd in aysan garanaynin waxa xigi doona ee dhici doona. Ma aysan garanaynin meesha lagu hayo, ma aysan garanaynin cidda afduubtay, ma aysan garanaynin waxa ay ka doonayaan. Waxa keliya ee ay haysay wuxuu ahaa taleefon ay si joogto ah gacanta ugu haysay iyadoo sugaysa wicitaan kasta oo soo galaya. Dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadu waxay weydiinayeen wixii dhacay, balse iyadu wax badan uma aysan sheegin. Waxay ku koobtay hal jawaab oo keliya.
Waxay u sheegtay in ninkeedu uu safar shaqo oo degdeg ah u baxay. Dadkii badankoodu waa ay rumaysteen, balse qaar kale waxay dareemeen in wax aanan caadi ahayn ay jiraan, balse cidina ma aysan qiyaasi karin xaqiiqada dhabta ah. Saacadihii ayaa isku beddelay maalin dhan, teleefonkii Dhakhtar Maajidna weli waa uu dansan yahay. Xaaskiisuna mar kasta waxay isku dayaysay in ay la xiriirto, balse mar kasta waxay la kulmaysay isla jawaabtii hore. Wax war ah ma aysan helin, wax calaamad ahna ma aysan helin, wax rajo ah oo cusubna ma aysan helin. Dhinaca kale, Dhakhtar Maajid wuxuu weli ku jiray qolkii mugdiga ahaa. Wakhtigii wuxuu ugu socday si gaabis ah. Saacadaha waxay u ekaayeen maalmo, maalmuhuna waxay ula ekaayeen toddobaadyo, mararka qaarkoodna albaabka ayaa lasoo furi jiray. Dad wejiyadooda qarsaday ayaana u soo geli jiray. Kadibna wax yar intay siiyaan ayay kadibna albaabka kor uga sii xiri jireen. Qofna uma aysan sharaxi jirin sababta loo afduubay. Qofna uma aysan sheegi jirin waxa ay ka doonayaan. Waxa keliya ee uu dareemay waxay ahayd in dadkani ay yihiin kuwo si wanaagsan u yaqaana. Waxay u dhaqmayeen sidii qof ay xogtiisa oo dhammaystiran hayaan oo kale. Maalintii xigtay, qiyaastii 8dii fiidnimo ayaa teleefonkii xaaskiisa mar kale lasoo wacay. Markan lambarku wuxuu ahaa Dhakhtar Maajid lambarkiisa, si degdeg ah ayayna uga jawaabtay, balse codkii ay maqashay ma ahayn codkii ninkeeda. Wuxuu ahaa cod adag oo qallafsan oo u muuqday sida in uu yahay qof wax naxariis ah aanan lahayn oo kale. Ninka hadlayay wuxuu si toos ah ugu sheegay wixii ay ka doonayeen. Waxay ka dalbadeen 1 milyan oo geniga waddanka Masar, oo ah lacagta laga isticmaalo waddanka Masar. Waxayna u sheegeen in haddii lacagta la bixiyo ninkeeda la sii dayn doono. Sidoo kale waxay u sheegeen haddii lacagta la bixin waayo mar dambe ma arki doontid isagoo nool. Hanjabaaddu halkaas kuma aysan joogsanin. Waxaa loo sheegay in haddii ay diiddo lacagta, madaxa ninkeeda inta jawaan loogu soo rido loo soo diri doono. Waxaa sidoo kale la siiyey muddo 2 maalmood ah. 2 maalmood gudahood waa in ay diyaarisaa lacagta. Haddii kale waxay luminaysaa ama ay weyn doontaa ninkeeda. Waxaa intaas dheer, afduubayaashu waxay muujiyeen in ay la socdaan wax walba oo dhacaya. Waxay si cad ugu sheegeen in ay ogaadeen in booliiska aanan weli loo sheegin oo aanan booliiska arrinka loo gudbinin. Arrintaas ayayna ku ammaaneen, balse waxay sidoo kale uga digeen in haddii ay la xiriirto ciidanka ammaanka ay ka shallayn doonto oo ay la kulmi doonto shallayto aanan weligeeda ka baabi'i doonin inta ay nooshahay. Markii taleefanku xirmay, xaaskii Dhakhtar Maajid waxay gashay xaalad jahwareer ah. Maskaxdeeda waxaa ku soo dhacayay boqolaal su'aalood. Sidee baa loo heli karaa 1 milyan oo geniga Masar ah muddo 2 maalmood ah gudahooda? Sidee bay afduubayaashu ku ogaadeen in qoysku ay awoodi karaan in ay lacagtaas bixiyaan? Sidee bay ku ogaadeen in aanan weli booliiska la ogeysiinin oo aanan booliiska loo gudbinin? Su'aalahaas oo dhan waxay ku riixayeen hal fikir, kaasoo ah waxaa suuragal ah in qof aad ugu dhow qoyska uu ku lug leeyahay arrinkan. Markii ay dib u milicsatay dhacdooyinka, waxay ogaatay wax la yaab leh. Afduubayaashu waxay yaqaaneen dhaqaalaha qoyska, waxay yaqaaneen hantida Dhakhtar Maajid, waxay yaqaaneen in uu leeyahay xarumo caafimaad oo badan, waxay yaqaaneen dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah, waxay xitaa yaqaaneen in booliis aanan weli lala xiriirin. Macluumaadkaas oo dhanna ma ahayn wax qof shisheeye ah uu si sahal ah ku heli karo. Taasina waxay ku abuurtay shaki cusub. Waxay bilowday in ay qof kasta ka shakido. Qaraabadii, saaxiibadii, shaqaalihii, dadkii dariska ahaa, qof walba wuxuu u muuqday in ay suurtagal tahay in uu arrinkan ka dambeeyo. Sababtaas awgeeda waxay go'aansatay in ay arrinta qariso, wax xog ahna aysan cidna siinin. Waxa keliya ee ay ka fikiraysay waxay ahayd sidii ay ninkeeda u badbaadin lahayd. 3 maalmood ayaa ka soo wareegatay, Dhakhtar Maajidna weli waa uu afduuban yahay, xaaskiisuna weli ma aysan gudbinin wax dacwad ah. Ma aysan ogeysiinin booliiska, ma aysan ogeysiinin hay'adaha ammaanka. Waxay ku noolayd nolol cabsi joogto ah, cabsi ay ka qabto in afduubayaashu ay fuliyaan hanjabaadooda.
Balse isla wakhtigaas meel kale ayay wax kale ka socdeen, wax iyadu aysan ogayn, wax kuwii afduubayaasha ahaana aysan ogayn. Waxayna ahayd tallaabadii ugu muhiimsanayd ee kiiskan oo dhan. Gobolka Minya, ciidamada ammaanku waxay si caadi ah ula socdeen xaaladaha amniga. Intii lagu guda jiray dabagalka maalinlaha ah, waxay ogaadeen arrin aanan caadi ahayn. Rugihii caafimaadka ee Dhakhtar Maajid waa ay xirnaayeen muddo 3 maalmood ah. Taasina waxay ahayd wax lala yaabo. Ninkan waxaa lagu yaqaanay inuu shaqadiisa aad ugu dhegganaan jiray. Marnaba ma uusan xiri jirin rugihiisa caafimaadka, marna ma uusan baajin jirin ballamaha bukaanada, marnaba kama uusan maqnaan jirin iyadoo wax sabab cad ah aysan jirin. Markii xogtaani ay gaartay saraakiishii ammaanka, waxay dareemeen in wax aanan caadi ahayn ay jiraan. Kadibna waxay bilaabeen baaritaan qarsoodi ah, iyaga oo aanan cidina dareensiinin, iyaga oo aanan qoyska la xiriirin, iyaga oo aanan warbaahintana u sheegin, ayay waxay doonayeen in ay ogaadaan xaqiiqada. Baaritaanadii ugu horreeyey waxay keeneen war muhiim ah. Waxaa la ogaaday in habeenkii uu lumay Dhakhtar Maajid, qaraabadiisu ay heleen baabuurkiisa isagoo taagan dhexbartanka waddadii ama waddada dhex marta beeraha dhexdooda. Waxaa sidoo kale la ogaaday in baabuurka markii dambe la geeyey gurigiisa. Arrintaasna waxay sii kordhisay shakigii ciidanka ammaanka, sababtoo ah haddii baabuur laga helo meel bannaan oo albaabkiisuna uu furan yahay, qofkiina la waayo, waa in si degdeg ah loo gudbiyaa warbixintiisa, balse taasi ma aysan dhicin. Markii saraakiishu ay si qarsoodi ah xog uga soo ururiyeen xaaskiisa, waxay maqleen isla sheekadii ay dadka kale u sheegaysay oo kale. Waxay ku adkaysatay in uu ku maqan yahay safar shaqo, balse saraakiishu ma aysan rumaysanin. Khibradooda amni ayaa u sheegaysay in wax kale ay socdaan, waxayna go'aansadeen in ay si qarsoodi ah ula socdaan dhammaan dadka ku xeeran Dhakhtar Maajid, qoyska, asxaabta, shaqaalaha, ganacsatada uu yaqaano iyo qof kasta oo si toos ah ama si aanan toos ahaynba xiriir ula lahaa. Maalinkii afaraad ee afduubka, xaaskii Dhakhtar Maajid waxay heshay wicitaankii ay sugaysay. Markan waxay isku dayday in ay wadaxaajood la samayso. Waxay u sheegtay in 1 milyan oo geniga Masar ah ay tahay lacag aad u badan. Waxay ka codsatay in lacagta laga dhimo. Waxay sidoo kale ku adkaysatay hal shuruud oo ahayd in markii hore ay maqasho codka ninkeeda, kadibna ay la sii wadi doonto wadaxaajoodka. Kadibna teleefonkii ayaa isla markiiba la jaray. Waxayna sugaysay iyadoo wadnuhu garaacmayo. Nusa saac kadib markii teleefonka la jaray ayaa waxaa mar kale la soo wacay teleefonka xaaskii Dhakhtar Maajid. Markan gacmaheedu waa ay gariirayeen, wadnaheeduna si xoog leh ayuu u garaacmayay. Waxay rajaynaysay in ay maqasho codka ninkeeda, waxayna si degdeg ah uga jawaabtay taleefankii. Markii ay taleefanka furtayna waxay maqashay cod uu si dhib leh u hadlayo. Wuxuu ahaa Dhakhtar Maajid, balse codkiisu aad buu uga duwanaa sidii hore. Wuxuu u muuqday qof aad u daalan, qof wax hurdo ah aanan helin, qof maalmo badan ku noolaa nolol cabsi iyo walbahaar ah. Dabaylo xooggan ayaana laga maqlayay hareerihiisa, waxayna dareentay in uu ku jiro meel bannaan ama dhismo ku yaalla meel cidlo ah. Dhakhtar Maajid ma uusan hadlin muddo dheer. Wuxuu si kooban ugu sheegay in ay raacdo dhammaan tilmaamaha afduubayaasha. Wuxuu ku celcelinayay in ay diyaariso lacagta. Wuxuu codkiisa ka muujinayay daal, cabsi iyo cadaadis xoog leh. Qof kasta oo maqla codkiisa wuxuu fahmi lahaa in ninkani uu ku jiro xaalad aad u adag. Waxaa kale oo muuqatay in uu la kulmay noocyo kala duwan oo jirdil iyo cadaadis nafsi ah. Markii uu hadalkiisa dhammeeyeyna, qofkii agtiisa joogay ayaa taleefanka ka qaaday. Ninkii taleefanka qabtay wuxuu sii watay wadahadalkii, balse markan wuxuu bixiyey xog yaab leh. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay hantida Dhakhtar Maajid. Wuxuu sheegay in ay og yihiin in uu leeyahay dhulal badan, in uu leeyahay rugo caafimaad oo kala duwan, iyo in dakhligiisu uu aad u sarreeyo, iyo in uu yahay qof dhaqaale ahaan awood badan. Kadibna wuxuu xusay arrin kale oo ka sii yaab badan. Wuxuu sheegay in ay og yihiin in Dhakhtar Maajid uu dhowaan iibiyey dhul uu lahaa.
Tani waxay ahayd xog hoose oo gaar ah, xog aysan garan karin cid aanan si dhow ula soconin noloshiisa. Afduubayaashu waxay muujiyeen in ay lacagtaas halka milyan ah aysan u arkin wax adag, waxayna aaminsanaayeen in qoysku uu awoodi karo lacagtaas bixinteeda, waxayna mar kale siiyeen 2 maalmood oo kama dambays ah. Waxyaabaha ugu layaabka badanna waxaa ka mid ahaa habdhaqanka afduubayaasha. Ma aysan qaylinaynin, mana aysan xanaaqsanayn, mana aysan degdegsanayn, waxayna u hadlayeen si deggan oo nidaamsan. Waxay u hadlayeen sida qof shaqadiisa caadiga ah ee maalinlaha ah gudanaya oo kale. Tani waxay ahayd calaamad kale oo muujinaysay in aysan tani ahayn markii ugu horraysay ee ay arrinka sidan oo kale ah ay sameeyaan. Waxay u ekaayeen koox khibrad badan leh, koox muddo dheer ku jirtay falalkan. Xaaskii Dhakhtar Maajid arrintaas waa ay dareentay, taasina waxay sii kordhisay cabsideeda. 2 maalmood oo kale ayaana mar kale ka soo wareegatay iyadoon wax xiriir ah ka helin oo wax war ahna aanan ka helin. Markii la gaaray maalinkii lixaad ee afduubka, saacadduna ay ahayd 3dii aroornimo, ayaa teleefonkeeda mar kale lasoo wacay. Xaaskuna si deg deg ah ayay teleefonkii uga jawaabtay. Markan waxay u sheegtay xaqiiqda. Waxay u sheegtay in ay ku guulaysatay in ay soo ururiso 200,000 oo giniga Masar ah, balse aysan sinaba ku heli karin 1 milyan. Markii afduubayaashu ay maqleen hadalkaas, jawaabtoodu waxay ahayd mid aad u xanaaq badan. Ninkii hadlayay ayaa si adag ugu hanjabay, wuxuuna u sheegay in Dhakhtar Maajid la dili doono, kadibna teleefonkii ayuu si lama filaan ah u jaray. Xaaskii Dhakhtar Maajid waxay fadhiisatay sariirteeda iyadoo aad u naxsan, kadibna fikrad ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday. Waxay bilowday in ay rumaysato in ninkeeda laga yaabo in uusan sii noolaan doonin. Markii ugu horraysay ayay si dhab ah ugu fikirtay in ay booliiska la xiriirto oo arrinta ay gaarsiiso, balse waxay ahayd goor ay ciidamada ammaanku horeyba ugu jireen kiiskan. Intii ay afduubayaashu ku mashquulsanaayeen hanjabaadaha, ciidamada ammaanku waxay si qarsoodi ah u ururinayeen xogta. Waxay mar hore xaqiijiyeen in Dhakhtar Maajid dhab ahaan la afduubtay. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in xaaskiisu aysan wax lug ah ku lahayn ee dhacdadan. Sababta ay booliiska ula xiriiri weysayna waxay ahayd cabsi darteeda, cabsi ay ka qabto in afduubayaashu ay fuliyaan hanjabaadooda. Saraakiishu waxay go'aansadeen in aysan si toos ah ula xiriirin xaaska, waayo waxay ka baqayeen in afduubayaashu ay ogaadaan in ciidanka ammaanku ay soo galeen kiiska. Haddii taasi ay dhacdana, nolosha Dhakhtar Maajid waxay geli lahayd khatar aad u weyn. Sidaas darteeda waxay sii wadeen baaritaankooda si qarsoodi ah. Mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dabagalka lambarka taleefonka Dhakhtar Maajid. Muddo maalmo ah taleefonku waa uu dansanaa, balse mar kasta oo afduubayaashu ay furaan si ay u sameeyaan wicitaan, waxaa soo baxayay raad cusub. Khabiirada farsamada ayaa bilaabay in ay falanqeeyaan goobaha laga sameeyey wicitaanka. Ugu dambayntii waxay heleen natiijo muhiim ah. Taleefonku wuxuu ka shaqaynayay gobolka la yidhaahdo Asyuud, gaar ahaanna tuulo yar oo dadka deggani ay aad u yar yihiin, goob cidlo ah oo ka fog indhaha dadka, meel ku habboon in lagu qariyo qof afduuban. Tani waxay ahayd xogtii ugu muhiimsaneed ee ay ka heleen ilaa iyo wakhtigaas. Markii la ogaaday goobta guud ee uu ku sugnaa, ciidamada ammaanku waxay diyaariyeen ama waxay bilaabeen in ay diyaariyaan tallaabooyin sharci iyo kuwo amni. Dhanka kale, taleefonka xaaskii Dhakhtar Maajid ayaa sidoo kale la geliyey dabagal qarsoodi ah. Waxay doonayeen in ay ogaadaan cid kasta oo la soo xiriirta. Wax kasta oo cusubna si degdeg ah ayay u falanqaynayeen. Kadibna dhacdo lama filaan ah ayaa dhacday. Waxaa soo dhacay wicitaan cusub, balse markaan codka ma ahayn kii afduubayaasha, sidoo kale ma ahayn codkii Dhakhtar Maajid, balse wuxuu ahaa cod cusub oo gebi ahaanba ka duwanaa kuwii hore. Wuxuu ahaa cod u muuqday cod deggan oo akademik ah oo u muuqda qof aqoon leh oo wax bartay. Ninkii hadlayeyna wuxuu isku magacaabay Injineer Xasan. Injineer Xasan wuxuu dhakhtarka xaaskiisa u sheegay in uu yahay qof samafale ah. Wuxuu u sheegay in uu si kedis ah ku ogaaday afduubka.
Wuxuuna u sheegay in uu xiriir la yeeshay afduubayaasha. Sida uu sheegayna wuxuu doonayay in uu noqdo qof dhexdhexaadinaya. Wuxuu iska dhigayay qof xal u raadinaya dhibaatada, qof doonaya in uu badbaadiyo Dhakhtar Maajid. Xaaskii Dhakhtar Maajid waxay markii ugu horreysay maqashay qof ula hadlaya si deggan, si sharaf leh, si qof wax bartay oo kale ah. Habka uu u hadlayayna wuxuu si buuxda uga duwanaa codadkii hanjabaadda ahaa. Waxay dareentay kalsooni, waxay dareentay in laga yaabo in uu dhab ahaantii caawiyo. Balse xaqiiqadu waxay ahayd wax aysan weligeeda qiyaasi karin. Injineer Xasan wuxuu soo bandhigay xal ahaa. Wuxuu ku taliyey in lacagta la kordhiyo oo la gaarsiiyo ilaa iyo 800,000 oo geniga Masar ah. Wuxuuna u sheegay in xaasku ay soo raadiso lacag ama soo ururiso lacag gaaraysa 600,000 oo geniga Masar ah, halka isaguna uu amaahin doono 200,000 oo geniga Masar ah. Balse wuxuu ku xiray hal shardi oo ahaa Dhakhtar Maajid markii la soo daayo waa in uu saxiixo waraaq damaanad qaadaysa ama caddaynaysa lacagtan 200,000 ee isagu uu bixinayo. Markii ay maqashay hadalkaas, xaasku waa ay la yaabtay. Ninkan ma yaqaano, qoyskana xiriir lama lahan, saaxiibna ma ahan, qaraabona ma ahan, haddana wuxuu diyaar u yahay in uu bixiyo lacag aad u tiro badan. Wax walba waxay u muuqdeen in uu yahay nin samafale ah. Balse ciidamada ammaanku waxay bilaabeen in ay arkaan sawir ka duwan, sawir aad uga khatar badan, sawir muujinaya in ninkani laga yaabo in uusan ahayn nin samafale ah, balse uu yahay qof gebi ahaanba arrinkan ku lug leh. Intii ay xaaskii Dhakhtar Maajid aaminsanayd in Injineer Xasan uu yahay nin samafale ah oo isku dayaya in uu badbaadiyo ninkeeda, ciidamada ammaanku waxay si qoto dheer u baarayeen qofka cusub ee sida lama filaanka ah ugu soo biiray kiiskan. Saraakiisha baarista waxay ogaayeen hal xaqiiqo oo muhiim ah. Dambiyada afduubka ee xirfadaysan marar badan waxaa ku lug yeesha dad isku dayaya in ay isku muujiyaan in ay yihiin dad wanaagsan ama dad dhexdhexaadiyaal ah. Sidaas darteeda, hadalkiisa uma aysan qaadanin sida uu yahay, waxayna bilaabeen in ay baaraan noloshiisa, shaqadiisa, xiriiradiisa iyo meel kasta oo uu tago. Waxayna si tartiib tartiib ah u bilaabeen in ay helaan xogo yaab leh. Markii la falanqeeyey goobta laga sameeyey wicitaankii Injineer Xasan, waxaa la ogaaday in uu ku nool yahay gobolka Asyuud. Taas lafteedu ma ahayn wax shaki dhalinaya, balse markii goobtaas lagu barbardhigay ama lala barbardhigay meeshii laga helay raadkii taleefanka Dhakhtar Maajid, wax yaab leh ayaa soo baxay. Labada goobood ayaa aad isugu dhowaa, farqiga u dhexeeyeyna wuxuu ahaa masaafo aad u yar. Saraakiishu markiiba waxay dareemeen in tani aysan ahayn wax iska caadi ah ama si lama filaan ah ku yimid. Waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer, waxayna ogaadeen xogtii ugu muhiimsanayd ee kiiska oo dhan. Baaritaanku wuxuu muujiyey in Injineer Xasan uu leeyahay warshad soo saarta aaladaha caagga ah. Warshaddu waxay ku taallay tuulo yar oo gobolka Asyuud ka tirsan, balse warshaddaasi muddo dheer ma aysan shaqaynin, shaqaalena kama uusan shaqayn jirin, ganacsi ka socdayna ma uusan jirin, albaabaduna inta badan waa ay u xirnaayeen. Dadka deegaankuna waxay u arkayeen in uu yahay dhismo cidlo ah, dhismo aanan wax qiimo ah lahayn. Balse ciidamada ammaanku waxay bilaabeen in ay rumaystaan in warshadani ay tahay meesha ugu muhiimsan ee kiiska. Waxay heleen amaradii sharciga ahaa ee lagama maarmaanka u ahaa ama waarankii ay ku howlgali lahaayeen. Kadibna waxay bilaabeen qorshaynta howlgal lagu xaqiijinayo xaqiiqada. Dhanka kale, saraakiishu waxay heleen xog kale oo muhiim ah. Waxaa la ogaaday in Injineer Xasan uu dhowaan u safri doono gobolka Minya. Taasi waxay ahayd fursad dahabi ah, balse waxaa jiray hal dhibaato. Haddii la qabto Xasan oo keliya, waxaa suuragal ahayd in kooxdiisu ay ogaadaan arrinta. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa la dili karay ama waxay dili kareen Dhakhtar Maajid ka hor inta aanan la badbaadinin. Sidaas darteeda, ciidamada ammaanku waxay go'aansadeen in ay si taxaddar leh u dhaqaaqaan. Waxay doonayeen in ay soo qabtaan Injineer Xasan, waxay doonayeen in ay soo qabtaan kooxdiisa, waxay doonayeen in ay soo badbaadiyaan Dhakhtar Maajid. Dhammaan waxyaabahaasna waxay doonayeen in ay hal mar wada qabtaan.
Intii ay howlgalladaasi socdeen, Dhakhtar Maajid wuxuu galay maalinkii 11aad ee afduubka. Weli wuxuu ku jiray qolkii mugdiga ahaa, weli ma uusan garanaynin meesha lagu hayo, weli ma uusan garanaynin cidda soo afduubatay. Maalmihii lasoo dhaafay waxay noqdeen kuwo aad u adag. Mar kasta oo albaabka lasoo furo, wuxuu ka baqi jiray in la dilayo. Mar kasta oo uu maqlo codadka bannaanka ka imaanaya, wuxuu isweydiin jiray in maanta ay noqon doonto maalintii ugu dambaysay ee noloshiisa. Dadka wejiyada qarsan ama qarsan jiray mar kasta waxay la soo geli jireen hubkooda, taasina waxay sii kordhisay cabsidiisa. Qofna uma aysan sheegin wuxuu qorshuhu yahay, qofna uma aysan sheegin goorta la sii dayn doono, qofna uma aysan sheegin in ciidamada ammaanku ay u dhow yihiin ama ay u soo dhowaadeen goobta lagu hayo. Maalintii 12aad ee afduubka, Injineer Xasan wuxuu yimid gobolka Miniya. Wax yar kadibna waxaa loo dhigay dabin amni. Saraakiishii sugaysay ayaa si degdeg ah u soo qabatay. Markii la qabtayna isla wakhtigaas waxaa la howlgeliyey qorshihii labaad. Koox kale oo ciidamada ammaanka ah ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqay gobolka Asyuud. Bartilmaameedkooduna wuxuu ahaa warshaddii caagga soo saaraysay. Wax kasta waxay ku xirnaayeen daqiiqadaha soo socda. Markii ciidamada ammaanku ay gaareen warshadda, waxay arkeen albaabkii oo xiran. Waxay galeen gudaha. Waxay bilaabeen baaritaan degdeg ah. Dabaqa hoose wax raad ah lagama helin. Qolalka badankooduna waa ay wada marnaayeen. Wax shaqaale ahna ma aysan joogin, wax dhaqdhaqaaq ahna goobtaas kama aysan jirin. Balse baaristu ma aysan joogsanin. Waxay sii baareen dabaqa labaad. Halkaas ayay ka heleen qol si gaar ah loo xiray. Markii albaabka la furay, waxaa gudaha ee ku jiray hal qof oo keliya. Qofkaasina wuxuu ahaa Dhakhtar Maajid. Kadib 12 maalmood oo afduub ah, ugu dambayntii waa la soo helay. Aad buu u daallanaa, wuuna tabar darnaa, balse waa uu noolaa. Markii ciidamada ammaanku ay sii baareen goobta, waxay ogaadeen arrin kale oo yaab leh. Injineer Xasan iyo qoyskiisu waxay degganaayeen guri ku dheggan warshadda. Macnaheedu wuxuu ahaa in ninka isku sheegayay samafalaha uu maalin kasta ee ka agdhowaa meesha lagu hayay Dhakhtar Maajid. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dhammaan shakigii yaraa ee haray. Hase yeeshee, Xasan weli waa uu inkirayaa. Wuxuu ku doodayaa in uusan waxba ka ogayn afduubka. Wuxuu sheegay in uusan garanaynin cidda soo afduubatay. Wuxuu sheegay in uusan ogayn in Dhakhtar Maajid lagu hayo warshadda. Balse markuu Dhakhtar Maajid arkay, wuxuu si toos ah u tilmaamay Xasan, wuxuuna sheegay in ninkani uu yahay maskaxdii ka dambaysay dhammaan howlgalkan. Baaritaanadii xigayna waxay muujiyeen sawir aad uga khatar badan sidii la filayay. Haa, Xasan runtii wuxuu ahaa injineer, wuxuu ahaa nin warshad leh, wuxuu ahaa nin wax bartay, balse dhammaan waxyaabahaasi waxay ahaayeen wejiga uu bulshada tusayay oo keliya. Xaqiiqada dhabta ahina waxay ahayd mid aad uga duwan. Xasan wuxuu ahaa hoggaamiyihii hoggaaminayay koox afduubka ku takhasustay. Waxay ahaayeen koox si gaar ah u beegsan jirtay dadka hantida leh, ganacsatada, dhakhaatiirta, milkiilayaasha dhulalka iyo qof kasta oo ay u arkaan in uu awoodi karo in uu bixiyo lacag madax furasho ah. Warshadda caagga ahna ma aysan ahayn ganacsi caadi ah. Waxay ahayd goob lagu qarinayay dadka dhibanayaasha ah, goob lagu fulinayay qorshayaasha afduubka, goob laga maamulo wadaxaajoodyada madax furashada. Baaritaanadu waxay muujiyeen in Xasan uu marar badan u safri jiray gobollada ku yaalla koonfurta Masar, isagoo ku marmarsiyoonaya ganacsiyo kala duwan. Safaradaas ayuuna ku raadin jiray dhibanayaal cusub. Markii uu yimid Minya ayuu wuxuu maqlay magaca Dhakhtar Maajid, kadibna wuxuu bilaabay in uu wax ka weydiiyo, kadibna wuxuu bilaabay in uu si qarsoodi ah u dabagalo. Wuxuuna soo ogaaday hantidiisa, wuxuu soo ogaaday xarumihiisa caafimaadka, wuxuu soo ogaaday jadwalkiisa maalinlaha ah, wuxuu soo ogaaday waddooyinka uu maro. Ugu dambayntiina wuxuu diyaariyey qorshaha afduubka, sababtoo ah Xasan horay wax dembi ah uguma diiwaan gashanayn, cidina kama aysan shakisnayn. Wuxuu si xor ah ugu dhex socon jiray bulshada.
Wuxuu mari jiray goobaha ammaanka isagoon wax shaki ah dhalinaynin ama aanan muujinaynin, taasina waxay ahayd sababta uu muddo dheer uga dhuumanayay gacanta sharciga. Markii ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen Injineer Xasan, isla markaana ay soo badbaadiyeen Dhakhtar Maajid, waxaa bilaabmay wejigii ugu muhiimsanaa ee baarista ama baaritaanka. Saraakiishu hadda waxay soo heleen qofkii dhibanaha ahaa, waxay soo heleen maskaxdii looga shakisnaa dembiga, waxay soo heleen goobtii afduubku uu ka dhacay. Balse weli waxaa haray su'aalo badan. Yaa kale oo ku lug lahaa? Imise qof ayay kooxdaani horay u afduubatay? Sideese u shaqaysaa kooxdan shabakadda qarsoodiga ah? Markii baaritaanadu ay sii socdeen, sawirkii dhabta ahaa ee dembiga ayaa si tartiib tartiib ah u soo baxayay. Kooxdan uu hogaaminayay Injineer Xasan ma ahayn koox caadi ah, waxay ahayd koox si xirfad leh u qorshaysa howlgalladeeda. Mar kasta waxay marka hore raadin jireen qofka dhaqaale ahaan awood leh, qof leh hanti muuqata, qof leh ganacsi ama shaqo sumcad leh, iyo qof bulshada dhexdeeda caan ka ah. Kadibna waxay bilaabi jireen ururinta xogihiisa, waxayna ogaan jireen meesha uu ku nool yahay, waxay ogaan jireen halka uu ka shaqeeyo, waxay ogaan jireen waddooyinka uu isticmaalo oo mar walba uu maro, waxay ogaan jireen saacadaha uu baxo iyo saacadaha uu soo noqdo, waxayna mararka qaar bilo dhan ku bixin jireen dabagalka dhibanaha. Markii ay xaqiijiyaan in qorshuhu uu guulaysan karo, ayay bilaabi jireen howlgalka afduubka. Waxa ugu yaabka badanna wuxuu ahaa doorka uu Xasan ciyaarayay. Isagu mar kasta ma uusan fulin jirin afduubka, ma uusan ahaan jirin ninka hubka sita, ma uusan ahaan jirin ninka dhibanaha xoogga ku qasbaya. Taa beddelkeeda wuxuu ahaa maskaxda qorshaynaysa. Isagu wuxuu dooran jiray dhibanayaasha, isagu wuxuu ururin jiray xogaha, isagu wuxuu diyaarin jiray goobta lagu qarinayo, sidoo kale wuxuu qorshayn jiray wadaxaajoodyada. Waxa ugu muhiimsan, markii wadaxaajoodyadu ay adkaadaan ayuu wuxuu soo geli jiray wadaxaajoodka isagoo iska dhigaya ama isku ekaysiinaya muuqaal qof samafale ah ama dhexdhexaadinaya oo kale. Sababtaas darteeda ayuu ula hadlay xaaskii Dhakhtar Maajid isagoo leh cod deggan oo kalsooni leh. Wuxuu ogaa in qofka cabsida ku jirto uu si fudud ku aamini karo qofka u muuqda inuu badbaadinayo. Wuxuu ogaa in dadka badankoodu ay rumaysan doonaan in uu yahay nin wax bartay oo si wanaagsan u hadlaya. Taasina waxay ahayd xeeladihiisii ugu khatarta badnaa. Markii Xasan lasoo qabtay, ciidamada ammaanku waxay heleen xog ku filan oo ay ku gaari karaan xubnihii kale ee kooxda. Mid mid ayaa loo aqoonsaday, mid mid ayaa loo dabagalay, mid mid ayaana loo soo qabtay. Qaar waxay lahaayeen taariikho hore oo dembiyo ah, qaar kalena waxay horay ugu lug lahaayeen falal afduub iyo dhac ah. Waxaa si cad loo ogaaday in kooxdaasi ay muddo dheer ku shaqaynayeen habab isku mid ah, waxayna marar badan beegsan jireen dadka ay u arkaan in ay awoodaan bixinta madax furashada. Dhakhtar Maajid oo 12 maalmood ku qaatay qol mugdi ah, ugu dambayntii wuxuu helay xorriyaddiisa. Markii dib loogu soo celiyey qoyskiisa, xaaladdiisa caafimaad waxay ahayd mid daal aad u fara badan uu ka muuqdo. Maskax ahaan iyo jir ahaanba wuxuu soo maray waayo aragnimo aad u adag. Muddo ku dhow 2 toddobaad ayuu ku noolaa cabsi joogto ah. Maalin kasta wuxuu filayay in la dilo. Maalin kasta wuxuu sugayay war aanan imaanin. Maalin kasta wuxuu isweydiin jiray in mar kale uu arki doono qoyskiisa. Balse ugu dambayntii wuxuu helay fursad uu dib ugu laabto noloshiisii caadiga ahayd. Dhanka kale, xaaskii Dhakhtar Maajid waxay la yaabtay xaqiiqada markii loo sheegay wixii dhacay. Muddo dhan waxay rumaysnayd in ay keligeeda tahay. Waxay moodaysay in ciidanka aysan ka warhaynin xaaladda. Waxay moodaysay in dhammaan culayska iyo cabsida iyada keligeeda ay xambaarsan tahay, balse markii dambe waxay ogaatay in ciidamada ammaanku ay maalmo badan si qarsoodi ah ula socdeen dhammaan dhacdooyinka. Waxay ogaatay in ay dabagal ku hayeen wicitaanada. Waxay ogaatay in ay ogaadeen afduubka xitaa ka hor inta aysan iyadu go'aansanin in ay booliiska la xiriirto. Waxayna ogaatay in qorshaha samata bixinta uu socday intii ay iyadu cabsi ku noolayd.
Kadib markii lasoo qabtay dhammaan xubnihii kooxda, waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Caddaymo badan ayaa laga helay, markhaatiyaal ayaana la soo aruuriyey. Dhakhtar Maajid laftiisu wuxuu bixiyey xog muhiim ah oo ku saabsan muddadii uu afduubka ku jiray. Ugu dambayntii, kooxda oo dhan waxay waajaheen cadaaladda, kiiskuna wuxuu noqday mid si weyn looga hadalhayay gobolka Minya iyo guud ahaanba waddanka Masar, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa ee afduubka, kiis lagu xalliyey iyadoo aysan jirin dacwad rasmi ah oo booliiska loo gudbiyey ama qoysku ay soo gudbiyeen, kiis muujiyey sida koox dambiilayaal ah ay ugu faa'iidaysan karaan kalsoonida dadka, iyo sida mararka qaarkood qofka isku muujinaya inuu yahay badbaadiyaha uu dhab ahaantii noqon karo qofka dhibaatada oo dhan abuuray oo ka dambeeya. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa muuqaalkan in aad ka wada hesheen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan, channelkana inaad subscribe saarataan haddii aad nagu cusub tahay. Dabcan haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.